Marka mid hool nacab guriga joogto.
Acuudu bilaana cunugtaan samal dhahayaa nace maalintee shaqada leedahay albaabkiiba alaabta kaa soo salaamaya de meelay teleefon igu fiirsayso. Qofka shaqada leh maanta inaad taa soo ma ogid. Maxaa ta alaabtan ani albaabka hore asalaamu calaykum iga soo dhehayso? Gabaray, wax makuu sheegaa? Ani teleefonka ha igu indha cadaanne, iga soo istaag meeshaan, shaqadan kaala iga qabo. Facaa mar hore shaqaysteene.
Haye, waa qabanaa. Ani waxaa la yaaba hooyaday waxay ii dhashay hool bis inaa gurigan ka qabto. Adduunka ii neceb yihiin, 90-ka hoole ii diraan. Mar dhow waxaa kasoo dhow inay dhahaan gabadhan wadda shaqaalahan ii naqatee. Wallahi haddaa laakiin Ilaahay oo lacag ii sahal, lacag haddaa lahaan lahaaya, war gurigan inaa ka tago aa guri keligay degi lahaa. Waaba necabo, si fiicanna ma u hagaajinay, meelahan busa ugu taga. Gurigaanaa nica anima 90-ka anaa ligu shaqeynaa, qof kale wax ma loo diri karo. Maxaa maanta oo dhan ii kicinaa? Anoo fadhiya dhan maba arki karaanba. Nolosha ii naceen inay u shaqaystaa ma aan ii dhaleen. Ana guri si fiican ma u xaaqay saan lee dhahaa. Waatan haddana jikadan weys dhex yeesha. Adduunka cidda ana ii neceb yihiin, mar le mee dhimata leeyihin. Waxay rabaan aqlood inaa saa hool u qabana oo dhinto. Anaa shaqadiina kasaay dheh.
Ilaa waxaa leeyahay dhagaa maxay kugu degeen? Mashiinkii maanta dhan shaqada qabanaya aa shaqadii dhameeyo oo aamuse. Horta adi maxaa la khaylisaa markaa shaqo qabanaysa?
Ani maa khayliyo hooy marka.
Isma ogid gabaray, dhagahaaga iyo afkaagana isma maqlaane. Orod biyaa caba hadda ii keen, madaxa i xanuunooye.